Maryaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa saaka xilli hore waxa uu kormeeray dhismaha dekeda cusub ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay xog waran ku siiyeen khubarada isugu jirta ajanabiga iyo Soomaalida ee dekedaasi dhisaysa.
2 days in the barge. So once you are receiving, we'll assemble it, and it's a cantilever method. Cantilever method.
This piling will start with injineerkina waa kan maanta dhex jooga. Waad arkaysaa iminka intaa qura aanu taaganahay laba jibaar bay ka weyntahay dekedeeda dhisan. Dekeda la dhisaya waa 800 mitir. Annaguna halkan waxaan ku haynaa 650 mitir iyo 220 mitir oo workshopka ah ayaanu ku haynaa. Marka waa laba goor min 400, waa 800 mitir. Biraha aad arkaysaan iminka halkaa sawirka ku aragteen waa biraha asalka ee dekeda lagu dhisaya. Dekeda waxna waa bad, waxna waa berri. Intan waa berrigiio inta badan waxaan u samaynay waa halkii dekeda baddii loo maraayay dee. Taa idinka dambayso berrigii Ruushka waan u samaynay. Markii mashruucu dhammaaday waxay hala baabiyey, anaa ii joojiya, waxaan doonaya baabuurta waaweyn xagga dambe ka soo gasho.
Maanta waxaan joognaa site-kii cusba ee dekeda cusub ee 400 mitir laga dhigayey. Sidaad ku arkayseen, markabkii siday qalabkii ugu muhiimsanaa ee dekeda, piles-ka aad dabada xaggan dambena ku aragtaan, waa la dejiyey. Shaqada intii u muhiimsaneed ee qaybta baddu iminkay bilaamaysaa. Sida noocaada ah, bishiiba waxa weeye kormeer ayaan kusoo marnaa siday shaqadu u socoto. Madaxda hawsha fulinaysay ee injineerada ahaana warbixin bay nooga bixiyaan. Waxaa kaloo isaguna halkan nala joogaa injineerkii dekeda horeba dhisay ee qayb ka ahaa, Injineer Cabdiraxmaan, oo isaguna had iyo jeer monitoring-ka iyo howluhu si ay u socdaan ku daba jira. Maantana waxaanu insha Allahu aan warbixinta kaga dhegaysanay injineerada halka ay dekeddu marayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dekedda sidaan horeba u sheegay waktigii schedule-kii caadiga ahaa ayay ku dhammaanaysaa. Bil kastana report-ka sidaasaan ku helnaa insha Allahu. Waxaan idiin sheegayaa hawshii si habsami leh ayay u socotaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa deked tayo leh oo dhammaystiran oo container terminal inuu inoo yimaado. Piles-ka waaweyn halkan ku aragtaan waa kuwii badda lagu taagayey. Mid walbana wiishash gooniya iyo dubayaal gooniya ayaa garaacaya. Qaybtii beriga iyo buuxintiisi way dhammaatay. Hadda waxaa loo bisha August waxaa la gelayaa xilligii badda la qodayey.
Sidoo kalena maaryaha guud ee dekedaha Somaliland waxa uu ka hadlay qalab cusub oo ay dekadu leedahay, markabkii siday uu dekeda xilligan ku xidhan yahay.
Soomaaliya ajaaniba sidaad ku arkayseen kamarada site-kii weeye. Mashiinadii shubka shubayey waad soo aragteen. Maanta agab ka dhimani shaqadu waxay u socotaa si aad iyo aad xawli u ah. Waxaanan rajaynayaa, sidaan horeba idinku sheegay, inay ku dhammaan doonto 2020-ka bisha Sebtembar. Januaryna insha Allahu xadhigga laga jari doono haddii Ilaahay idhaa.
Waa Yaasiin Jaamac.